Wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa sheegay in dhammaan xarumaha caafimaadka ee aan shatiga ka haysan Somaliland ay albaabada u laabi doonaan kadib markii ay dhibaatooyin ay kala kulmeen bulshada qeybahooda kala duwan. Hadalka wasiirka caafimaadka ee Somaliland ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan dhacdo magaalada Hargeysa ee ka dhacday bukaan daawo u doontay xarun caafimaad si qaldan ay u siiyeen ee uu geeriyooday. Waxa uuna wasiirku sheegay in xaruntaasi laamaha ammaanka ay gacanta ku hayaan, sharcigana lala tiigsan doono.
Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay runtii case maalmahanba social media ku jiray oo la isdhex marinayay, casekaasoo ka dhacay magaalada Hargeysa xaafad ka mid ah. Runtii casekaa markaanu maqalay, wasaaradda caafimaadku sida ay dee nool maalmeedkeeda ka mid ka ahayd way ka howlgashay. Guddi gaara ayaan u saaray oo runtii soo baadha casekaa. Waxaan ogaanay inuu jiro oo xarumaha caafimaadka meel ka mid ah oo ku taalla xaafadda Hargeysa uu casekaasi ka dhacay. Horta waxaan u taxsidaynayaa inankaa dhintay 26 jirka ah, Ilaahay u naxariisto, faamiligiina samirian Allah ka siiyo. Markaa ka wasaarad ahaan runtii si fiican baan uga howlgallay casekiina, waan soo xaqiijinay. Way jiraan runtii warar sidii ay cadaaladdu ahayd ama runtu ahayd la garab maray oo aada loo buunbuuniyey, laakiin casekani waa case dhacay oo dee maad aragtay iminka aanu soo xaqiijinay. Marka walaalayaal, halka waxaan ka caddaynaynaa maanta in wasaaradda caafimaadka runtii ay mas-uul ka tahay ummadda Somaliland, ay caafimaadka mas-uul ka tahay saqiir iyo kabiirba. Marka annagoo taa ka duulayna, agaasimuhuna uu aada ugu dheeraaday arrinkaa, waxaanu ka soo saaray go'aamo dhowr qodob ah casekaas si uuna dib ugu dhicin. Kow, horta xaruntii caafimaadka ee maad aragtay servicekaa bixinaysay waanu xidhnay oo maanta way xidhan tahay. Laba, dhammaan in hay-ada qofkii dambiilaha waxaanu isagana u gudbinay hay-adaha ay qusayso si waajibaadkooda ay uga gutaan.
Dhanka kale, wasiirka ayaa ugu baaqay xarumaha caafimaadka ee aan haysan sharciga inay ku qaataan muddo 3 maalmood gudahooda, xaruntii ku qaadan weydana albaabada loo laabi doono. Wasaaradda ayaa ka codsatay bulshada Somaliland in xarunta caafimaadka ay ka shakiyaan ay usoo gudbiyaan xogteeda si tallaabo looga qaado.
Dhammaan xarumaha caafimaadka ee aan haysan permitka ay wasaaraddu bixiso iyo laysanka NHPC bixiso inay muddo 3 maalmood gudahooda ay kusoo qaataan, gaar ahaan ay wasaaradda ku yimaadiin. Wasaaraddu way furan tahay, qaybta laysanka bixisa permitka xarumaha caafimaadkeen haysanin muddo intaa leeg haddii ku iman waayaan, waxaa laga qaadi doonaa shaqo waafaqsan muxuuha sharciga.
Hadalka wasiirka caafimaadka ee Somaliland ayaa kusoo beegmaya kadib markii bukaan daawo u doontay mid ka mid a goobaha caafimaadka ee magaalada Hargeysa daawo qaldan ay siiyeenna u geeriyooday. Waxaana wasiirka uu tilmaamay in xaruntaasi ay laamaha ammaanka gacanta ku hayaan, shaqaalihii ka shaqaynayay sharcigana lala tiigsan doono.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.